Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa qeybtii labaad ee xogtii aan halkan idinkula wadaagay qeybteedii koowaad, doodii dhex martay Henry Kissinger iyo Xuseen Cabdulqaadir Qaasim oo ahaa wasiirkii macdanta, ahaana kusimihii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee xilligaasi. Laba wafdi oo ay kala hogaaminayeen ayaa ku kulmay New York, dalka Maraykanka. Dood waxay inoo maraysay iyada oo Henry Kissinger, xogeeyii arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee wakhtigaasi, uu wafdiga Soomaaliyeed weydiiyey bal hadda ujeeddada iyo damaca Soomaaliya ee gobollada Soomaali Galbeed iyo NFD, halkaasi oo uu Xuseen Cabdilqaadir Qaasim si la yaab leh uga jawaabay su-aasha. Haddaba waxaa ku soo noqonaya mar kale Henry Kissinger, waxaanuu yidhi: "Taariikhihii hore wax badan kama qaban karno, laakiin sida aad adiguba og tahay, cilaaqaadka ay Itoobiyaanku nala leeyihiin ma aha mid saaxiibtinimo aad u xooggan ku salaysan. Ma faalayn kartaa xaaladda waddankaas?" Qaasim ayaa waxau yidhi: "Annaga Itoobiyaanka daris baanu nahay, fahamkiina mid ka wanaagsanna waan ka haysannaa. Waxaa jira culaysyo dabcan, mowduuc kastana kulankan kagama hadli karno, kagamana bogan karno. Waxa aanu door bidaynaa in aan ka hadalno waxa hadda taagan. Waxa aanu doonaynaa in aadna dhegaysataan, annaguna aanu idin dhegaysanno. Sababta cilaaqaadka aan wacnayn ee Soomaaliya iyo Maraykan waxa ay ka soo burqanaysaa mashaakilkeenna gaarka ah ee ku salaysan danaha qaran. Waxa aan doonaynaa xal nabadeed oo dhibaatooyinka lagu maareeyo. Xataa ka hor kacaankii 1969-kii waxa aanu ku dadaalaynay, haddii aanu Soomaalida nahay, isfahamna dhex maray Itoobiyaanka. Madaxweynahayagu waxa uu la kulmay madaxda Itoobiyaanka, wuxuuna isku dayey in la abuuro jawi wanaagsan oo sababi kara in arrimaha noo dhexeeya si caadi ah lagu dhammeeyo. Weligayo ma aanu ka helin Itoobiyaanka wax jawaab ah oo hagaagsan. Arrimahaasu xoog ayaa ay muhiim noogu yihiin, xuquuqdayadana ma deedifayn karno, gacanka hadal gardarro ahna ma samaynayno. Xaaladda ay Itoobiyaanku ku jiraan xilligan iyo ducfigooda ma isku dayayno in aan ka faa'iidaysanno. Waxa aan doonaynaa horumar waddankayaga iyo gobolkaba ka hana qaada. Annagu ma rabno dagaal cidnaba na dhex mara, weliba gaar ahaan ummad aanu isxigno sida Itoobiyaanka oo kale. Waxa aanu samaynay soo jeedin niyad sami ku dhisan oo Kenyaanka aanu u gudbinay, waana mid ku salaysan isfaham Afrikaannimo. Waa suurtagal in ay timaado maalin maalmaha ka mid ah in la xalliyo arrimahan. Ta ku saabsan innaka labadeenna waddan, idinka doorkiinnu waa mid xoog muhiim u ah. Waa in aad raadisaan nabad, amni, deganaansho iyo kor u qaadista isfahamka dhinacyada. Waan ognahay in waddamo kale oo Afrikaan ah aad caawisaan. Waxaanan qabnaa in taakulayntiinnu ay ahaato mid ku jihaysan dhinaca horumarka, ma ah milatariga." Fiiro gaar ah: ducfiga uu wasiir Qaasim tilmaamay ee xilligaas Itoobiya ka jiray ee uu leeyahay ma rabno in aan ka faa'iidaysano waxa uu ahaa qalalaaso siyaasadeed oo sanadkaas 1976-kii si daran uga socday guud ahaan Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa. Boqorkii dalkaasi Itoobiya ee wakhtigaas, Xayle Salaase, ayaa la riday oo ciidamadu ku kaceen, iyaguna dhexdooda ay iskhilaafeen oo xukunkii ku heshiin waayeen. Dagaallo furan oo qaybaha ciidamada la isu adeegsaday ayaa Addis Ababa ka dhacayay wakhtigaas. Aakhirkiina waxaa xoog roonaaday kooxdii uu hogaaminayay Colonel Mengistu Xayle Maryam, kuwaas oo hogaankii waddanka si buuxda ula wareegay. Xilligan qalalaasuhu socday weeyi xilliga uu Doctor Qaasim, kusimihii xogeeyaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, leeyahay ma doonayno in aan xaaladaas ka faa'iidaysano. Si kastaba ha ahaatee, caddaymaha taariikheed oo dhammi waxa ay muujinayaan in xaaladahaas qasan ee ka jiray gudaha Itoobiya ay qayb weyn ka ahaayeen sababihii ku dhiiriyey in ay dagaalada galaan jabhadihii xornimadoonka ee Soomaali Galbeed ee dagaalka waday intii hore iyo dowladda Soomaalida oo rasmi ahaan u soo gashay markii dambe. Intaas kadib maxaa haddaba dhacay? Henry Kissinger ayaa waxa uu su-aal ku soo celiyey wafdigii Soomaalida. Wuxuu yidhi: "Waxa aanu si adag u qabnaa faham ah in aad u hubaysan tihiin si ka wanaagsan sida Itoobiyaanka. Waa suurtagal in xogaha sirdoonkaygu qaldan yihiin, laakiin waa ay caddahay in aad heshaan sheexnado tiro badan oo hub Sofiyeed ah." Wasiir Qaasim ayaa ka jawaabay, waxaanuu yidhi: "Annaga waxaana lagu soo duulay 1963-kii iyo 1964-kii. Weligoodba Itoobiyaanku iyaga ayaa xoog noogaga horreeyey dhinaca hubka iyo baaxadda ciidan labadaba. Xaalkayaga qalad baad ka fahamsan tahay." Intaas ayuu Qaasim yidhi. Kissinger ayaa haddana waxuu yidhi: "Dib ayaan u eegi doonaa xogaha sirdoonkayaga." Qaasim baa waxuu yidhi: "Waxa aan qabnaa in aad shakhsi ahaan door firfircoon ciyaari kartid. Waxa aan qabnaa in aad ka shakhsi ahaan adigu door firfircoon oo fiican aad ciyaari kartid. Waanan fahamsannahay taariikhdaada iyo mabaadi'daada. Ma fahmi karno sababta aad dabcigan cadaawadda ku dhisan ugu qabtaan waddan yar. Bal eeg waxa aad samayseen dhowaan xilligii abaartuna heshay." Henry Kissinger ayaa waxuu yidhi: "War Tarkotel, maxaynu samaynay?"
Talcott baa yidhi, "Waynu caawinay." Qaasim baa wuxuu yidhi, "Haa, laakiin waxa aad ku doodeen in aanu dhisnay saldhig Sofiyeet oo military. Waxa aanan idinku marti qaadnay in aad indhihiinna ku soo xaqiijisaan in aanu saldhig jirin." Kissinger: "Waa dhab, dhammaantoodna waxa ay la soo noqdeen natiijadii aanu tuhunsanayn uun. Xataa mas-uuliyiintii markii horeba ka hor jeeday doodda ah in uu saldhig jiro ayaa ku soo qancay in aad Soomaaliya ka abuurteen saldhig Sofiyeet." Qaasim ayaa waxuu yidhi, "Oo markaas waxaas miyaad rumaysatay?" Kissinger baa waxuu yidhi, "Waxa aan rumaysanahay in aan waxba na yeeli karaynin saldhig Sofiyeet oo Soomaaliya ku yaalla, laakiin ta muhiimka ahi waxa weeye sida aad u qeexayso saldhig military, meel ciidan joogo oo hubka iyo aaladaha ciidamadana lagu daryeelo, waa saldhig ciidan. Annagu tusaale ahaan, kadib heshiiskii aan la galnay Philippines, waxa aan kula heshiinay in aan waddankaas ku lahaano saldhigyo military, laakiin uu ka dulbabanayo calankoodu, jiritaankoodana ma dafirno." Wasiir Qaasim ayaa dooda ku soo noqday oo waxuu yidhi, "Aqoon dheeraad ah in aad u yeelatid dabciga dalkayaga ayaad u baahan tahay. Abidkayo ma oggolaanayno saldhig ajnabi oo ciidan. Annagu saldhigya ma hayno. Waanu eegnay taswiirro ay qaadeen dayax gacmeedyadiinnu, satellites. Waanan ogeyn in aad ku doodeen in aan gantaallo ku rakibnay dhulkayaga. Waan hubinay eedaymihiinnii, waxaana noo soo baxday in waxyaabaha aad gantaalada ku sheegaysaan ay ahaayeen uun minaarad ka taagan masjid." Henry Kissinger ayaa ku soo noqday hadalka, waxaanu yidhi, "Waa suurtagal in aad khiyaamo badan tihiin oo gantaaladii aad minaaradaha ku qariseen." Qaasim: "Goobjoogayaashiinnii waa u furnay masaajidada, mana haysano annagu lacag aanu gantaallo ku iibsanaba." Henry Kissinger baa waxuu yidhi, "Ma qabno annaguba in aad idinku gantaalahaas leedihiin, laakiin aan amuurtan ka gudubno. Annagu Soomaaliya wax cadaawad ah uma hayno. Sidaas oo ay tahay haddana waxa aanu aragnaa in aad fagaaro kasta oo caalami ah annaga nagaga soo horjeedaan. Waxa aad mucaaradeen qorshihii aan ka wadnay waddamadii geeska koonfureed ee Afrika. Waxa aad safka hore kaga jirtaan waddamada annaga qashqashaadda nagu wada. Annaguna waxa aanu ka shaqaynaynaa waa nabadda, annaga oo kaashanayna madaxweynayaasha waddamada safka hore. Annagu waxa aanu diyaar u nahay in aanu hagaajinno cilaaqaadkii inoo dhexeeya iyo in aanaan ka hor imanin sheegashadiina dhulalka idinka maqan, waase haddii aydaan xal militari wax ku doonaynin." Qaasim ayaa waxauu yidhi, "Sababna faraysa in aan cilaaqaadkeenna wanaajinno ayaa jirta. Waxaanan filaynaa in ay fursadtaas caawinaysaa hadda muuqato, laakiin aynu mawaaqifteenna isu caddayno. Wax wadatashi ah oo inoo dhexeeyaa ma jiro. Maraykan in uu dhexdhexaad ka ahaado mashaakilka jira naguma filla. Waxaa loo baahan yahay in aad door firfircoon ka ciyaartaan sidii aad mushkiladahayaga noola xallin lahaydeen." Kissinger ayaa waxuu yidhi, "Dib ayaan u eegi doonaa su-aasha ku saabsan isu dheelitirka quwadda ciidamada. Ma jirto sabab aanu idinka iyo Itoobiyaanka midkiin ula safarno." Qaasim baa waxuu yidhi, "Haddii aad diyaar u tihiin in aad mowqif dhexdhexaad ah qaadataan, maxaa uga qayb qaadan weydeen sidii nabad loo abuuri lahaa?" Kissinger ayaa waxuu yidhi, "Haddii aan ku lug yeesho mushkilad kale oo Afrikaan, waa ku waalanaya. Waa ka fikiri doonaa amuurtaas." Qaasim baa waxuu yidhi, "Waxa aan filaynaa in uu isbeddel ku yimaado habdhaqankiina." Henry Kissinger baa waxuu yidhi, "Maxaan qaban karnaa hadda?" Qaasim ayaa waxuu yidhi, "Haddii aan si badheedh ah kugu sheego, dhab ahaan waxa aad sabab u noqon kartaan in qoriga xabadda laga saaro. Waxa aan qabnaa in ay tahay in aad dib u eegtaan siyaasaddiina ku wajahan gobolka Bariga Afrika." Henry Kissinger ayaa waxau yidhi, "Oo markaa haddii aanu joojinno hubka aanu Etoobiya siinayno, idinkuna ma joojinaysaan shixnadaha aad ka soo daabulanaysaan dhinaca iyo Midooda Sofiyeeti?" Wasiir Qaasim oo wafdiga Soomaaliya hogaaminayay ayaa arrintan ka jawaabay oo waxau yidhi, "Sida aad u malaynaysaan ma aha hubka aanu ka keensanno Sofiyeetku. Waxa aanu dhisaynaa ciidan difaaci kara xuduudahayaga oo aad u dheer. 1964-kii waa nala soo weeraray, wax difaac ahna ma aanaan haysan. Haddii laba dhinac oo ishaya midkood uu saanad ciidan helo, kan kalena faramadhan yahay, natiijo halis ah ayaa halkaas ka dhalan kartay, ma og tahay?" Henry Kissinger waxau yidhi, "Haddii aanu Itoobiyaanka ka joojinno hubka oo idinkuna aad sii wadaan in aad saanad ciidan ka heshaan Sofiyeetka, waxaa dhici kara dagaal." Qaasim ayaa waxau yidhi, "Etoobiya waxa ay leedahay militari gaadhaya 10 gaas, annaguna waxa aanu leenahay laba gaas. Marka aad leedihiin joojiya saanadaha ciidan lagu dhisayo, ma waxa aad sheegaysaa kuwa mustaqbalka mise kuwa hadda socda?" Qaasim oo hadalkiisa sii wataa wuxuu yidhi, "Laakiin taakulayn ciidan oo qiimaheedu dhan yahay 200 oo milyan oo dollar ayaad siiseen Etoobiya, ee taas ma og tahay?" Henry Kissinger waxau yidhi, "Taasi suurtagal ma aha. Isku darka taakulaynta militari ee aanu siinay Afrika oo dhan ayaa isku ah 60 milyan oo dollar." Henry Kissinger Ayaa waxa uu yidhi, isagoo la hadlaya mid ka mid a wafd xubnaha wafdiga Maraykan ee isaga la socday oo lagu magacaabo Talcott, waxa uu ku yidhi: "Taageerada military ee aynu Itoobiya siinaynaa intee dhan tahay?" Talcott ayaa ku jawaabay: "Waa 10 ilaa 20 milyan oo dollar sanadkan." Qaasim baa halkaas soo dhex galay oo wuxuu yidhi: "Tayda ayaan ku adkaysanaynaa. Waan ognahay in aad siinaysaan 200 oo milyan oo dollar." Kissinger ayaa wuxuu yidhi: "Taasi waa waali." Philip Xabiib oo wafdiga Maraykanka ee Henry Kissinger ka mid ahaa ayaa hadalka soo dhex galay oo wuxuu yidhi: "Haddii la isku dardaro taakulayntii sanadihii ina dhaafay, warka uu wasiirku waa Qaasima sheegayaa macquul wuu noqon karaa." Henry Kissinger ayaa haddana halkaas soo gelaya, waxaanu yidhi: "Ma jirto sabab aanu been kuugu sheegno, xaqiiqdii ayaanu kula wadaagnay." Wasiir Qaasim ayaa wuxuu yidhi: "Waan soo dhaweynaynaa wixii xog ah." Kissinger ayaa yidhi: "Gebi ahaanba xogtaasi waa mid bannaanyaal ah, sida loo helaana waa ay fududahay." Qaasim baa waxuu yidhi: "Taakulaynta sidaas u waaweyni waxa ay sii shidaysaa uun dareen taban oo negative ah." Kissinger: "Waxa aan qabaa in aad qaldan tahay." Qaasim: "In aan qaldanahay aan rajayno." Kissinger: "Fikrad ma iga siin kartaan wax aan qaban karno oo cad?" Qaasim: "Haa, waanu kaa siin karnaa. Waxa aan filaynaa niyad samaan dhinaciinna ah oo Soomaaliya ku saabsan, annaguna taas waa ka fal celinaynaa. Kolka wixii dareemo kala shaki ah laga saara meesha, waxaynu horumarin karnaa iskaashi dhinacyo kale leh." Kissinger: "Sidee kale ee shakiga u saari karnaa?" Qaasim: "In aad joojisaan saanadaha ciidan ee aad Etoobiyan siinaysaan aynu shakiga ku saari karnaa." Kissinger: "Adiguma waxa aad haysaa shaqada wasiirka amuuraha dibadda ee Soomaaliya?" Qaasim ayaa yidhi: "Madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaan caawiyaa." Kissinger baa waxau yidhi: "Waxa aan safiirkayaga fari doonaa in uu bilaabo wadaxaajoodyo caam ah oo ku saabsan qaabkii loo horumarin lahaa cilaaqaadka inoo dhexeeya. Aan eegno wixii taas ka soo baxa. Yaanse wixii xidhiidha ah la wadnaa?" Cadow ayaa waxau yidhi: "Waa in aad la hadashaan Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Barre, isaga ayaa ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda." Talcott Selie ayaa waxau yidhi: "Safiirkayagu dhibaatooyin buu ka sheegtaa marka uu doonayo in uu helo ballan." Ambasador Cadow ayaa halkaas soo dhex galay oo waxau yidhi: "Sax ma aha taasu. Si buuxda ayaa albaabadu ugu furan yihiin safiirkiinna. Mas-uuliyiintayadu sida kuwiinna oo kale aad ayaa ay mashquul u yihiin. Mararka qaarkood waa ay dhacdaa in uu ballanta sugo 3 ama 4 maalmood, laakiin safiirada kaleba sidaas oo kale ayaa la kulanta." Henry Kissinger ayaa ugu dambayn kulanka soo gebagabeeyey, waxaanu yidhi: "Waxa aan safiirkayaga ka dalban doonaa in uu wada hadallo idinla furo oo fikrada la isdhaafsado. In aan idiin mahad celiyo ayaan doonayaa. Annaguna wax dareen cadaawadeed ah idiinma hayno. Waxa aad naga haysataan ma jirto. Waxa aan se dareensannahay in aad si qorshaysan nooga soo horjeedaan." Hadalkaas ayuu kusoo gebagabeeyey Henry Kissinger, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee wakhtigaasi. Sanadku waa 1976-kii, wax yar uun ka hor qaraxii dagaalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Waa mar ay laba wafdi oo culculusi oo ka kala socday dowladdii Soomaaliya iyo dowladdii Maraykan isku haleelayaan magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka. Waa doodii kulankaasi oo xusuus qorkeeda mar dambe uu dalka Maraykanku baahiyey, isaga oo luqadda Ingiriisiga ku qoranna waxaa soo turjubay aqoon-yahan Maxamed Haaruun Biixi. Halkaas ayaynu qaybta labaadna ku joojinaynaa. Waa gebagabadii kulankaasi, qaybtan iyo qaybtii horeba. Waxaan jecelahay in ay idin xiise gelisay. Fadlan like saar muuqaalka, lana wadaag asxaabta. Haddii aanad weli ka mid noqon bahda Qaamuusna, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.